Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa sheekadii Hani iyo Part 5 oo maraysay meel aada u adag. Adkaatay. Caawa Fu'aad baa ugu soo horeeyey. Ugu dambeyn Fu'aad baa ugu soo horeeyey oo hablo yidhi meel fadhiista. Nataashina laakiin erinaysay oo in yar u jirtay haddaan iyadaba ka horreynba. Guys, soo dhawaada, habeen wanaagsanoo wacan. Waa sheekadii aynu meel xasaasiya inoo maraysay. Ninkii odayga ahaa ma waxbuu xaday? Miyaa la dilay? Miyaa la gubay? Ma nool yahay? Ma dhintay? Hablo badan baa waxay idhahdeen, annagu xaajigaygu hadduu tuug yahay iyo hadduu qaatil yahayba waan ugu samraynaa Royalow. Maasha Allah, hablahaas waxaan leeyahay Ilaahay maxay toy abaalkiina jannaha ka dhigo. Dee gabadh nin tuug oo samraysaa waaba samirtooy. Marka waxaa weeye markaa ragow, ragow tuug noqda. Waad maqlaysaan, hablii waxay idhahdeen ragga tuugtaa waa u samirnaa. Awal horena kuwa khamriga caba wax laga sheegay, gabadh nin khamri cabe kama tagtaa la odhan jiray. Caawana waxay maraysaa gabadhi nin tuuga kama tagto. Yaa toos bay u adkaat. Fuwaad caawa saambuusan wuu soo cunay no karmaysa. That's why uu soo dheeriyey. That's why. Thank you say Fuaad baa horreeyay. Waan arkaa. Waxaad samaysaan mataqaanaa? Hal mar light inoo saara, guys. Tuugii miyaa la gubay? Horta su-aal baad weydiinayaa inta aaminsan tuugii in la gubay. Horta inaan gabadha ninkeeda tuug ka odhan dee. Horta iyadan weydiinaya, ma odhan karnaa talow? Subxaanaka ya cadiim, gabadha ninkeeda inaan tuug ka odhan. Horta tuug ma ku tilmaami karnaa, walaalo, xaajigaaga?
May, waagaas tuug wuu ahaa, laakiin hadda
Ha sii sheegin, ha sii sheegin, ha sii sheegin wixii, ha sii sheegin dee.
Hadda
Ha sheegin, Ha sheegin, ha sheegin.
tuug ma fiicna.
Okay, tuuga ugu yeedhina. Waad maqlaysaan, waxaa laydinku dhahay tuuga ha ugu yeedhina. Waxaad ugu yeedhaan magaciisa caadiga maxaa la dhahaa?
Xasanaa la dhahaa.
Xasan baa la dhahaa magaciisa.
Ha.
Sheekh Xasan samarada ka dhiga waaye. Waxaad tiri tuug uguma yeedhi kartaan. Military Xasan ama Sheekh Xasan samarada ka dhiga. Military Xasan ama Sheekh Xasan, Military Xasan ama Sheekh Xasan, labadaa mid doorta. Tuug ma soo qori kartaan. Yaa Natashina ku socday leedahay, laakiin walaasheed, walaashaa baa tiri Natashina laguma socon karo odaygayga. Xaaji Xasan, Xaaji Xasan soo qoray bay tiri. Qac baa naga yeedhay caawa dhan baa la dabaaldegayna, la ooyeyna. Xaaji ma dhihi kartid bay tiri Royalo. Royalo afku yaana ku geyna. Xaaji tuug ma dhihi kartid baa laygu yiri. Xaaji dhe, xaaji. Maasha Allah. Waka dumarku weligaa dumar ha u hiilin, aday qac kaa yeedhisaa. Wallaahi qac baa adiga kaa yeedhisaa. Waxaa la yidhi walaashaas kuma hubtide, walaashaas kuma hubtide, seedigaa ha colaysan. Yaa Xasan Qurux soo qora, Xasan Qurux, Xasan Dheeman, Xasan Sheekh, Xasan Military. Maasha Allah. Okay, nabigana ku saliya alayhi salatu salaam. Like-ta inoo saara, hal mar like-ta inoo saara. Insha Allahu tacaala waa bilaabaynaa. Diyaar matiin? Like-ta inoo saara, guys, intaan weli saarin. Waxa weeye Xasan Military adkaata. Intaan weli like-ta saarin, hal mar like-ta inoo saara. Allah idin sharfo, Allah idin sharfo. Intaan weli like-ta saarin, hal mar inoo saara. Okay, ina mari.
Ku istaagna anagiyo muxuu ahaa ninkiyo aa 2 wiig maqan oo aan la ahay, anigiyo walac ah, meel laga raadiyo la aqoon inuu dhintay, in la gubay, inuu asagoo meed ah uu mortuary-yaashaas ku jiro, inuu xiran yahay oo jeel la geeyey. Anagoo waxaasoo dhan ogeen oo aan ku fikerayna ani iyo maamadii inaa haddana aa bilowno inaa raadino, oo ilan meel laga raadiyo ma lahan, inaa isbitaalada tagno, inaa jeelalka tagno, anagoo isku diyaarino oo aa rabno inaa raadino, uu habeenkii dambe imaade.
Ma soo noqda?
Asagoo boorka iyo siduu u eg yahay oo ah xataa galaaskaaga biyaha siini karin.
Acuudu billaahi min ashaytaan.
Oo aa ka yaqyaqsoonaysid marka aragto. So ninka ma aqaan, ma derbiyuu soo seexani jiray, ma jidadkuu soo seexani jiray, ma aqaani.
Acuudu billahi, ma u maydhay markaa?
Haddaa saas u fiirisid, waxaaba dhehaysaa qofkan ma fiyowa, waa qof waalan.
Bas adigu jecla hadduu waalan yahay ee xitaa aniga qac naga yeersiiyey. Okay, markuu soo galay markaa ma u maydhay?
Ya.
Ma u maydhay maadaama odaygaaga yahay? Ma u maydhay markuu soo galay isagoo wada boora oo gidaarada soo sexdo, 2 wiig maqnaa?
Asagoo boor ah, asagoo derbiyada soo seexan jira, asagoo siduu u eg yahay oo haddaa aragtid aa ka naxaysid uu noo imaaday. Markuu imaaday wuxuu bilaabay, maamadiiya xanaaqda, waxay tiri: "Iridda ha iga soo gelin, gurigayga ha soo gelin, ma rabi inaan ku arko. Ya, intee intaasoo dhan ku maqneed? Gabadhan maskiinta ahoo meesha kuu joogto kama warqabtid. Maxaa usoo guursanaysa haddaadan ogaani karin? Ya, maxaa gabadhan nolosheeda gadaal ah isugu daya inaa ugu celisid?" Halka inay ku qeylisa, inay ku dirir la dirirta ee tiri ee ku dhahdo: "Irida ka bax, gurigayga ma soo galaysid." Anigana haddee waa jeclaa maamadiiya, haddana hoos ka qanjarufana, fiirisuu eg yahay.
Ku soo celi, ku soo celi codkaaga, codkaaga, codkaaga intaas way go'day. Maxaa tiri? Maamadii baa hee?
Maamadiiya hoosaas uuga qanjaruuftaa. Waxaa dhahaa: "Hooyo, iska daa. Hooyo, fiirisuu soo noqday. Hooyo, ma xirnaa? Jeel muu ka imaaday? Ilaan qof adduunka caadi u noolataan ma noqon karee. Hooyo, horta cunto ha cuno, ha qaweysto dharka." Saas intay ii fiirisa way iga naxaday, albaabkiiya ka furtee.
Subxaan Allah, haye.
Albaabkii markay ka furtay, uu musqusha galay, uu soo qabeystay, uu bini aadan usoo ekaaday, oo wuxuu bilaabay inuu is-oohiyo, uu dho: "Iga raali noqdaa, aniga ma rabin inaa muxuu ahaa maqnaado, aniga dhibaata i haysato, daroogadaana rabaa inaan iska daayo, si ay isaga daayana ma aqaani, waxaa sameeyo ma aqaani, waxaa rabaa inaa rehab tago, waani barya, i caawiya, ama meel igu soo xira, ama rehab igeeya, ama meesha rabtaan igeeya, laakiin waxaan aniga waa nacay, inaa iska daayaa rabaa." Bes sidii saas u ahayd, maamadii aaday uga xanuunsatay markuu saas yiri. Anigii hadda waa iska oynaya, walacana waa ahay. Anigoo sidii ah oo meesha wiilkii oo dumaashigayga ahaana meeshuu fadhiyaa, wuu qoslaa, hoos ka qoslaa, ilan waa qof waalane. Hoosuu ka qoslaayaa, hoosuu saas noogu soo fiirinayaa sidii.
Subxaan Allah.
Aansatay in wiilkan la kaxeeyo oo la geeyo rehab ku yaalo meel la dhaho Zanzibar. Zanzibara loo kaxeeye, loo dhoofiye. Rehabkiyaa la geeye. Anigii waxaa la iiga tagay wiilkii waalnaa oo guriga jooge.
Keligaa?
Keligayga iyo keligayga, laakiin wiilala guriga joogay, maadaama maamada ee toddoba wiil dhashay, wiilal kaloo isaga la dhashay way joogeen, laakiin badanaa keligaygaa guriga joogi jiray iyo gabar shaqaalo ah.
Allahu akbar, Allahu akbar. Hadda adkaatay sheekada, marka ku soco.
Anigii walacaa ahay, anigii muxuu ahaa waa baqayaa wiilkan, because marmar wuu ku dilaa adoo iska fadhidid, uu ku dilaa adoo markaa cunto siisid, saxankii kugu soo tuuraa, saxankii uu jibinaa. Marmar gaaska jikadu isku dayaa inuu intuu furo, wuxuu dhahaa waa wada holcinaa gurigan oo dhan. Waa baqa, aada u baqaaya marka. Sidii saa u ahayn, wiilkii wuxuu bilaabay intay maamada horta waxay iga maqneed hal wiig, halkaas wiig waxay ila mid ahayd anigoo naar ku jiro, because wiilkii waalna si asaga adoo saas u fadhidid xataa markaa xishoonay. Marmar uu soo baxaa derbiga meesha diningka cuntada lagu cuno geeskeeda intuu derbiga istaagu ku kaadinaa.
Acuudu billaahi, ma gijada dhexdeeda?
Meesha cuntada lagu cuno.
Ay ku kaadinaa?
Uu ku kaadinaa, ha.
Oo adigu cilaaj baa soo doonatay, ma reerkiini ku noqotay adiga laftirkaagu? Laakiin walaalo, ilo Ilaahay baa ina dilayay, san waa waaliye. Reerkii reer midna waalan yahay, kii kalena tuug yahay. Adigu waxay masiibadaa soo doonatay. Islaantuna markaa waxay rabtaa inaad ilmo u dhasho.
Islaantu aday wax kaa dhex sugaysa, wanaaggan badan ay samaynaysa waxa weye ilmay kaa dhex aragtaa. Ku soco.
Ha.
Haye.
Bes sidiisay u ahaayeen wiilashiya u yee markuu saas sameeyey wiilashiya u yeeraa wiil ka mid ah, wiilkiya imaado wuu ku qeeliyaa. Markuu ku qeeliyo wuu baqaa, qolkuu galaa. Sidiisay u ahayd aniga gurigii oo dhan waa nacay, guriga dhinaca guriga weynaayo dhan waa nacay, waa ka dhaqaaqay. Maalintii badanaa waxaa joogi jiray wiil ee maamada as iyadana ay dhashay oo saas uma weyna, laakiin waa da'deeda shanaad ee dhashay, oo qolalka banaanka qol ka degan. Qolkaasaa markaas badana aa wiilkaasa is aad isku fahanay, aa la fariisan jirnay, aa movieyaal ku fiirsan jirnay. Halkaasaa waqtigayga badanaa kusoo qaadan jiray, maadaama wiilkan waalan aa ka baqi jire. Sidiisay u ahayd maamadiiyaa imaaday. Maamadii markay imaaday marka qolkayga TV yaa yaalay. Maamadaas iyo anigana mar walba qolkaygaasa TV-ga isla fiirsan jirnay. Markay hurdooto way jirtay. Haweenbarkii hadday adkaanaysaa anigoo jiifo.
Ma hadda adkaanaysaa? Sugi, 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 sugi.
Hadday
Hadday adkaanaysaa, beelasha ma xidhateen? Waad maqlaysaan, waxay tiri hadday adkaanaysaa. Habeen barhkii maxaa dhacay?
Ha, anigoo jiifo albaabka marka qolka aa deganahay albaabkiisa meesha laga xiro way jabtay, way jabsaneed. Oo may furaha ma lagu rogi karin, ma xirmeenin.
Waa ko.
Anigiioo jiifo. Ninkii i qabay waatan rehabka la geeyey. Anigii qolkii jiifo habeenbarkii saan ah isku rogay mise saan ah uu soo jeestay, waa baqa jiray, weligay mugdi maku seexani karin. Seexan jiray isagoo ii shidan. Anigiyo jiifo markaa saan isku roga mise ninkii dumaashigayga ahaayo waalanoo halkan fadhiyo igu qoslaayo.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Oo saas ii fiirinayo saas. Markaasaa naxay, intaa fadhiistay aa go'i meesha yaala saas isugu duudo. Waxaa yidhi, "Aadan, maxaa dhacay? Maxaa soo doontay?" TV-ga rabaa inaa ii shidid, TV-ga hooyo way kula fiirsataa, inaa anigana kula fiirsadaa rabaa.
Kow, way bilowmatay. Hooyana way kula fiirsataa, anayna kula fiirsan rabaa. Ku soco.
Haa. Markaasaa waxaa ku idhi, aniga TV saacadan ma shidaayo, haweenbar waaye. Waa meeqa saac? Waa 2dii habeennimo. Saacadan waa haweenbaraa ku idhi, saacadan TV ma shidi karo, orod wiilka. Marka wiil walaalkiisa oo la dhaho Samiir uu la seexan jiray, waxaa ku yidhi, "Orod Samiir qolkiisa aad soo seexo." Wuxuu igu yidhi, "Samiir waa nin anigoo kale ah, maxaa isku sheegeynaa?"
Yaa.
Wuxuu igu yidhi, "Samiir waa nin anigoo kale ah, maxaa isku sheegaynaa? Aniga adaa ku rabaa, adiga halkan kuugu imaaday inaan halkan ku wada baashaalno aa TV-gas." Haddee markuu saas dhahayna wuu qoslaya qosolka.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Anigii intaa naxay aa sariirta ka soo booday, albaabkii aa iska soo furay, aa qolkii maamada waxaa galay anigoo haddee neef tuuraayo, qeelinayo. Qolkii markaa aaday, maxaa dhacay tiri, maxaa? Waxaa ku yidhi, "Hooyo, ma ogtahay Aadan wuxuu sameeyey? Muxuu sameeyey? Qolku iigu imaaday, saasuu igu dhahay." Maamadii ha soo ordo, ha soo jiido, isagiiyo qolkii fadhiyo, ha soo jiido. Way dishay. Waxay ku tiri, "Ma haddaa dabeecadaas ii ma Hadda ma waxaa rabtaa inaa gabadhan aad tacaddi u geysatid?
Laa xawla.
Ma waxaa rabtaa inaa muxuu ahaa wax ceeb le aad nagu samaysid? Mabana la joogay sida tiri, adoo waalan waa baxee."
Hablo, gurigaa ma sii joogi leydin? Hablo, gurigaa ma sii joogi leydin? Kii ku qabayna tuuga yahay, kii waan la joogo waaba. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Cilaaj baad joogtaa markaa qiyaasta adigu. Ku soco.
Halkaas uurkii uurna waa leeyahay markaas. Halkaas marsaa u joogay oo sidii ah u ahaa, uurkii wuu weynaaday. Wiilkii iyo aan maamadii horta gurigii albaabkii waa la iga hagaajiyey, furaa loo sameeyey. Maamadii wiilkii aad iiga ilaalin jirtay, inay ceeb imaadee ka baqi jirtay. Sidiisaa u ahayn aabbahaygii iyo reerkaygii ay iiga aamusnaayeen.
Marka marmara waxaa aadi jiray internet cafe, muxuu ahaa, internet cafe noo dhow ah, internetka Facebooka waagaas aad loo isticmaali jiray. Facebooka aa Nataashiina iyo hooyo kala sheekeysan jiray.
Haye, laakiin guys, waxaan idin weydiiyey, dad baana weydiinay, raggu hadday waashaan xaggaa kama waashaan? Dee lagama waalan karo. Ilaahay subxaana watacaala waxyaabaha ugu macaan oo adduunka kolkiisa saaray, cuntada marka laga imaadiyo neefta aan neefsanayno, idinku Ilaahay noogu kin dhiibay, ama aanu waalano ama aanu miir qabno. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxa weeye xaaladiin waa ku soco namari.
Bes meeshaasaa iska aadi jiray, aa isaga soo cabeyn jiray, halkaasaa Nataashiine iyo hooyo kala soo sheekeysan jiray. Marka hooyo markay weydiiso "Noloshaada iiga waran," waa ma u sheegi jirin, waa iska aamusi jiray. Laakiin Nataashiina aa uga sheekeeni jiray. Nataashiina anigana iyada waa ku sirqas, laakiin maadaama ay iga weyneed, aniga sida u fekeraya iyada ma u fekeri jirin, because way iga weyneed, waxyaabo badan ee la soo kulantay, marka wax walba si fiican ay u fahmaysay. Iyada sheeg, anigina waa ku sir qarsanaya, iyadana hooya u sheegi jirtay. So hooyo markay isoo raadiso, qof wax hadal iga raadinayo camal, laakiin anigii waxba uma sheegi jirin. Waa iska fiicanahay hooyo, saana ahay. Nataashiina markaa isla hadleeno, Nataashiina wax walba u sheegi jiray. Iyadana way ila hadli jirtay, aad iyo aaday ila talini jirtay, way ila hadli jirtay. Anigoo markaas oo gaaray 8 bilood uurkaygii, aa ninkaygii laga keenay rehabka, asagoo soo fiicnaaday oo soo qurux badnaaday, oo haddayba noloshii runta ahayd ninkii iyo naagta isla noolaayeen ii bilaabate. Haddaa guurkaygii raaxadiisii arkay. Haddaa jeceelkeeni bilaabay inaa arkay wuxuuba jeceel yahay. Uu soo fiicnaaday, wixii iska soo daayay, wixiiyo muxuu ahaa, wuxuu qof kaluuba soo noqday, qofka aqiinayba ma aho, qof kaluu soo noqday.
Waa kow.
Wuxuu bilaabay inuu shaqeeyo. Wuxuu soo helo ninkaas anigu suu u wada farta iga saari jiray.
Maasha Allah.
Aaduu iiga warqabi jiray, aaduna ii jeclaa. Waa soo dhawaaday markaa 8 bilood aa noqday oo aan soo aad u soo dhawaaday inaa dhalo, muxuu ahaa, Nataashiina imaaday. Waxay imaaday gobolka anaga degenaan jirne. Bes qabay nin aad waagaas u dhibay. Sheekadeeda haddaad soo dhegaysateen waa fahmi kartaan. Ninkaasaa weli qabay. Ninkii waxay dhahday inaa ku arkaa rabaa, waana ogahay because anigu aada u bararay markaas. Waxay tiri inaa ku arkaa rabaa, inaa muxuu ahaa ku imaadaa rabaa, alaabo badanna waa kuu wadaa oo daawooyin markaa dhashid iyo waxaas, waxaa caloosha ku xiratid, waxaasoo dhanna waa kuu wadaa, marka waa kuu imaanaa. Sidiisaa u sugaa. Ninkii wuxuu dhahay meela aadi kartid malahan. Anigiya waxaa dhahay waa kuu imaanaa. Anigii haddana gaariyaashii mar alla markii la dhaho tigidkaa soo jareena, waxaa la dhahaa ma naagtan gaariga way ku dhaleysaa saan u bararan ama way ku dhimanee, muddo dheer ma fadhin karto, tigid ma u jari karno, tigid ma siineyno. Sidiisaa u ahayn oohin, anigiina halkaasaa ka oynaayay, Nataashiinana halkaasay kasoo oynaysay. Sidii Nataashiina ku dhaqaaqday. Sidii Nataashiina markay ku dhaqaaqday, ninkaygii ii
Intii waxay sug, intii sheekada Nataashiina xasuusata, haddaad xasuusataan, markay waddankaa tagtay waa tii idinka sheekaysay xitaa inay dhakhtarka tagtay. Halkaas Nataashiina sheekadeeda intii dhageysatay, sheekada Nataashiina aad baad noo soo weydiiseen. Bal linkigan soo dhigi doonaa commentiga hoose, videogan markuu dhamaado linkigan soo dhigi doonaa. I think Natashina ku qornay sheekadii Natashina, armay ku qornay Natashina. Haddaa xasuusto sheekada waxa ku qornay, ii soo qor si dadku ay u daawadaan. Dad badan baa aada u xiiseynaya sheekadaadi. Haddii kale kusoo celin doonaa. Ku soco.
Siday saas u ahayd, Nataashiina halkaasay ka noqotay. Ninkaygii ii fiicnaa Ninkaygii oo kaalay aragta ahaa sida saasaa u bara waxaa bilaabay inaa waayo sidiisii. Hal week su u jooga haddana la weynaa. Maalinta dambuu soo noqonaa, wuxuu dhahaa meel halkaas ahaa aaday, waxaa ka doontay horta taleefon uu haysta, taleefonkii wuxuu yidhi waa la iga xaday, uu gade. Saas taleefonkii haa bes aniga jaa waa gartay, waxaas idhi wixiiyuu ku noqde. Haddana siday saas u ahayd wuxuu bilaabay in hal wiig la waayo. Maalinta dambe uu soo wiig dhan u maqnaa uu imaaday, wuxuu yidhi meel halkaas afoga aaday aan ku maqnaa oo goboladaasi markii Kenya loo socdo camal ah. Shaqaa ka raadsanayo, la ii sheegay meesha boodharada shaqooyin yaalo, shaqadaasaa ku maqnaa, laakiin weli waxaa la iigu dhahay muxuu ahaa bisha dambe soo noqo. Marka saasaa usoo noqda ee meel kale kuma maqneen. Anigii waxaa bilaabay wixii aan soo maroo dhan aan haddana waxaa idhi waa ku noqonaa. Waxaa bilaabay habeenkii oo dhan weligay ma seexanin habeenkii anoo oynin. Subaxii markaan soo kaco madaxaygo bararanaa soo kici jire. Markaasna uuraa leeyahay, waktigaa dhali lahaayaa soo dhawaaday.
Haye, hani soo dhawa, calaykum salaam. Haye.
Maalin jire, maalin kasta waa oyni jire. Bes Nataashina alaabtii ee iisoo dhiibtay ee iisoo shukooyin badan ee markii iisoo gaday, muxuu dhar badan ee iisoo dhiibtay, laakiin inkasta ee alaabta qaar baroo bar ee eeda iga reebatay, because Natashina waxay intay isoo wacday dhahday waxaas iyo waxaas iyo waxaas kusoo gaareen. Waxa aan la yaabsanahay beltiyaasha caloosha lagu xirta xataa ee iisoo dirtay abaayo ee dhahday ina eedo way la hartee. Iyadana uur ma lahan, ma aqaani sababtay iigala hartay. Daawooyin waxaa jira markii ilmaha naaska la siinayo uu markaa nabaro iyo waxaas naaska ka yeelatid la mariyo, way igala hartay.
Cidda kala hadhay markaa?
Eeda igala hartay. Abaayo markay i weydiiso oo ma arkin, ma ku jiraan aa dhahaa.
Haye, cidadan maxay tuugada, xitaa iyadaa tuugada wey. Haye.
Sidiisaa u ahayn taleefon yaraa markaas watay. Adeerkaygii waa taan ii sheegay aa gobolkaas ila deganaa, UN-ta ka shaqayn jiray. Adeerkaygiyaa ii imaaday maalin galab ah, taleefon uu ii soo gaday oo weyn aa ka galo muxuu ahaa WhatsAppka iyo meelahaas. Taleefonkii uu ii keenay, wuxuu yidhi taleefonkaana adeer rabaa inaa isticmaashid, lacagna wuu isiiye. Bes sideedii lacagta saa u waday yaa farta ka saaray maamadii. Taleefonkaygii waa isticmaalay. Taleefonkaas 3 beri markaa isticmaalay, maalinta afaraad linekii intii miiska uu ii saaray ninkii taleefonka intuu qaatuu soo gaday.
Ninkii ma ninkaagii?
Ha.
Telefoonkaagii waxaday?
Taleefonkaygii cusbaa.
Jow, aniga kugu sheegay.
Taleefonkii markaas.
Aniga kuu sheegay kuri adigu ku xadaya, ma u sheegay mise uma sheegin? Fargalka gacanta kugu jiro kaa xadi, wax kastuu kaa xadi, ku soco.
Markaas subaxii indhaha kala qaaday, taleefonkii raadi, taleefonkii aaway, meel kasta ka raadi, mise linekaygiya wuxuu ii saaran yahay miiska, taleefonkiina ma lahan. Habeenkii uu soo noqday asagoo is ooyinayo, wuxuu dhahay taleefonka ma gadin, dhibaata ay qabsatay, rahaanaa dhigay, waa keeni doonaa laakiin.
Jow, haye.
Saas siday u ahayd.
Adiga su-aal ku adigu marna adigu Hanigay marna gaadhi ma ka dhacda adigu?
sidii ula yaabanaa. Ya.
Marna ma ka dhacday, maxaa la odhan jiray, gaari ma ahay, waxaan kale la raaci jiray bajaajta, maxay u taqaanaa horta? Bajaajta ma taqaanaa?
Ha.
Bajaaj ma ka dhacday weligaa?
Maya.
Ilmaha markii aad dhalaysay si xun ma lagaga soo jiiday?
Ha.
Okay, ha, markaas waxbaa khaldan, something is wrong. Ku soco, haye.
Bes maya, maxaa igu jirta mataqaana aboowe, waxaa igu jirta horta reerkaygii anigoo nimco ku jiro, anigoo nolol fiican ku jiro, aa ninkan ka doortee.
Reerkayga iyagoo idhahayaan ka joog, aninkan idima ka joogayo, waa rabaa. Markaa dhale ay gabadha iga dhimatay, intii la ii imaaday uu aabahayga inta soo diray oo la idhahay waa soo baxee, soo bax, waa taa diide. Hadda anigiiyaa daalay. Anigiiya waxay iga taagan tahay bes, maba rabi. Laakiin saa uga baxo ma aqaani, sidaa reerkaygii ugu noqdo ma aqaani. Waa taan ii sheegay ayeeyo, markaa waco teleefonka si marmar tuuganima igula hadashaa, marmar maba iga qabato. Aabbo wuxuu yidhi maba isnaqaana, ani adiga ma is sheegano. Nataashiina keliya u sheegaa, Nataashiinana waxay dhahdaa insha Allah wax walba way kuu fiicnaanayn, horta dhal.
Haye guys, like saara, hal mar like saara. Haye.
Saa uga baxo ma aqaani, ilan wixii anaa raadsaday, anaa soo doontay, waxa ku hadlo iyo wax kale ma aqaani. Waxa igu qasbayay inaa waxaasoo dhan u aamusnaado ama aa u samro, sababtoo ah anigaa reerkaygii iyagoo wax walba aa heesto kusoo caasiyo, kasoo dhexbaxay.
Been maaha. Haye.
Bes sidiisay u ahayd. Muxuu ahaa haweenkaas horta waa maalin maalmaha ka mid ah muddaa kasoo wareegtay, teleefonkii wuu ii keeni waay, saasuu ku tegay teleefonkaas. Waxaa maalin kusoo kacay anigoo galab iska jiifo, ninkanoo dhegahayga saas u taataabanaya oo dhegihii dahabka ee hooyo ii gaday, waa ee hooyo ii gaday dhego dahab ah qabo oo rabo inuu iga furto.
Adigoo hurdo ou rabo dhagihii dahabka aad xidhnayd inuu kaala baxa soo toosta.
Haa, markaasaa naxay. Markaa naxay waxaa ku dhahay maxaa dhacay, maxaa dhegahayga u taabanaysaa? Markaasuu ah maya, dhegta way qalocday, waxaa kaa baqay inay kaa jabto ee waan kuu toosinaya.
Ilaahay baan idinku dhaariyey, maxaan idinku dhahay mar dhowey waxaa soo socota baan ku uri, wallahi ma ogeyn inuu dahabka kugu jira kaala baxo. Dhegihii bay maraysaa, gacantaaba sahalaaba. Adigoo hurdo ka waran hablow, ninka dhegihii aad xidhnayd kaa xadaya, waad hurudaa, dhegihii aad xidhnayd ayuu kaa xadhaya, ku baadhanayaa. Su-aal baan ku weydiinaya, intaan dhagaha iyo waxaa ii gelin, hase kaa xado, waa odaygaaga, waa military, waa Xasan Sheekh, waa Xasan ninkii wanaagsanaa, waa militarigii. Waxaan ku weydiinaa muxuu ku wanaagsan yahay marka? Waxaan uu ku wanaagsan yahay adigu marka aad ku jeceshay muxuu yahay? Adoo runta ii sheegay, gabadh wanaagsan baa tahay, maasha Allah, aad baad u fiican tahay. Muxuu ku wanaagsanaa? Ii sheeg, muxuu ku wanaagsanaa ninku?
Wuxu uu ku wanaagsanaa horta wiilkaas daroogada horta way ka tan badisay. Horta taas daroogada aaday uga tan badisay. Daroogada markuu qofka oo muxuu, aniga hadda experiencekaas waa leeyahay, because qof oo lasoo noolaaday waa aqaanaa. Qofkii markuu daroogada isticmaalayo, marmarka qaarkooda isagooba daroogada rabin, isagoo daroogada xataa maqli karin, laakiin wuu ku qasban yahay inuu daroogada raadsado, because dhiigiisii iyo jirkiisiiya aan soconaynin, aan shaqaynaynin asagoo bahashaas isticmaalin.
Imaad fahmin baan u malanaya. Waxaan ku weydiiyey inaad fahmin baa macquul inaad fahmin. Muxuu ku wanaagsan yahay ku weydiiyey, kuma odhan ma daroogadu ku fiican yahay. Waxaan ku weydiiyey muxuu ku wanaagsan yahay, maxaad ku jeclayd eed ugu joogtaa ninkan xitaa dhagahaagii maraya, mobilkii kaa xaday, muxuu ku wanaagsanaa? Sababta ula joogtay maxay ahayd? Muxuu ku wanaagsanaa?
Jeceel, anigaa jeclaa, aniga waa jeclaa horta, isagana wuu i jeclaa, waana isjecleen. Laakiin intaan dambe waxaa intaasoo dhan ugu aamusnaa oo ugu sam, because markaa intaas eeba gaartay sheekada, aniga xataa jeceelka dhinacayga wuu kasoo yaraaday, laakiin haddana waa ku khasbanaa inaan la joogo, laakiin wuu iiroonaa.
Military buu ahaa.
Bahashaas markay qabato wuxuu noqonaa qof kale, qof kale oo la aqooninuu noqonaa, wax kastuu sameyni karaa. Laakiin bahashaas markii aysan heenin aadu igu roonaa. Teeda kale muxuu ahaa, haddee ee sida walaalkiisa marmar aadu ii dhibi jiray, adoo iska agmarayuu ku caynaa, haddana wuxuu isku dayaa inuu wax igu tuuro. Ya haye, maxaa kaloo kuu soo haray?
Maamadii haddana iyadana dhibaato badanaa qabsatay, maadaama ay labadeedii ciyaalba midba daroogo uu isticmaalo, midna uu muxuu ahaa uu ka waashay. Maamadii haddana marmarka qaarkood iyadoo xanaaqsan, iyadoo haddana aniga afka ii taageyso, anigii halkaasay nolosha waxay igu noqotay ciriiri. Waxaa noqday shimbir oo baala.
Ma maamadii baa bilowday afka ku Ma maamadii baa bilowday afka kugu taagto?
Haa.
Ma maamadii wanaagsanayd?
Maxaa, haa, maamadii wanaagsanayd. Maxaa noqday? Shimbir aa biibi karin oo baalasheeda dhan ka go-an yihiin. Waxaa sameeyo ma aqaani. Nataashina muxuu ahaa, markii dambe waa aqliyeystay. Adeerkayga markuu ii imaado lacag isiiya, lacagta waa qariyaa. Teleefonkii yarka ahaa niclihiiya la soo baxay, aa lacagta ku shubtaa. Natashina waca anoo oynaayo, Natashina ku calaacalaa. Bes maamadii marna way iyadoo iska xanaaqsanaa arkee, marna way ii roontaho, way ii fiican tahay, way ila hadlee. Iyadoo sidii ah uu haddana ninkii aa weynay. Ninkii markaa weynay sidii haddana meeshii ka fooshay, fool ee iga bilaabatay. Foosh maamadii waxay tiri, horta maamada xaal aad u adag aa qabsaday. Marmarka qaarkooda xataa lacagta guriga cuntadii la cuni lahaa ee aa bilowna xataa in la waayo oo risaaqada cuni taa ciriiri gashay. Maamadii waxay tiri, wax kastoo dhaco safarkan ma ku geenaa inaa kusoo dhashita isbitaal kale oo dowlad ah, isbitaal lacagaa ku geenaa, wax kastoo dhacona lacagteeda waa helaa. Halkaasay fooshi iiga bilaabatay. Isbitaal way i geysay oo noo dhowaa oo aad u fiican oo private ah. Isbitaalkii markii la iwiisatay, waxaa la yidhi cunuga xaalkiisa wuu xun yahay, meesha bacda ilmaha ay ku jiraan biyihiiya ka dhammaaday, cunugan oxygenku weynaa, wuuwa dhimanayaa. Horta inta haweenkaas aanan foolan waa soo iloobay, waxaa arkay wax aad cajiib u ah. Waxaa arkay wax aad iiga nixiyey.
Bismillah.
Ninkan markaa weyni jiray, waataa nii sheegi jiray, aa wiil yar ee maamadan ilmaheeda wiilka ugu yar aa ila seexan jiray. Maadaama aniga aa aad fulay u ahaa, waa baqi jiray. Haweenka marka aadaa laabjeexa i qaban jiray haween barkii. Laabjeexa i qabtay. Laabjeexa markuu i qabtay, albaabka marka laba guriga laba gaariyaa yaalo. Waatuu hal gaari uu wiilka tagsiile waagii hore maadaama uu ku ahaan jiray, markii labaadna uu gaari kale soo gatay, waa gaariga ugu waashay. Marka gurigaas laba gaariyaa yaalo guriga. Marka geedkiisa waa la ilaalin jiray. Waxaa laga ilaalin jiray ninka aniga i qabo inuu intuu geedka uu kasoo boodo, uu gawaaridaas side mirrorayaasha uu ka furfurto, uu soo gado. Bes habeenkii laabjeexa markuu qabta waa soo baxay. Markaa soo baxay, waxaa tegay bersadiyo nalka u shidanaa tegay, nalkiyaa iska soo dimiyey. Aniga marka ma jiifin, movie fiirsanayna ani iyo wiilkii yarka ahaa, waana haweenbar. Bes markaa soo baxay, waxaa soo qaatay sokora iska leeleefi jiray marmar. Marna waxaa la dhihi jiray, muxuu ahaa, maxaa la dhahaa dhuxusha markii la shido, dambaska. Dambasa mar la dhihi jiray, xataa waa la leefa oo wuxuu u fiican yahay, muxuu ahaa, laabjeexa. Waxaa soo doontay marka habeenkaas sonkor inaa leefo. Soo seesar yaraa soo qaato, waxaa rabay inaa sokor kusoo shubto. Nalka jikadaa shiday, darishada jikada markaa saas u tahay, geedka directa u arkeysa iyo meesha ay gawaarida yaalaan oo waa daarad weyn. Dariishadii markaa saas u istaagay, mise waxaa arkay
Acuudu billah. Joog, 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 joog. Waa habeenkii kugu naxdinta badneed markaa. Waa habeenkii waa waxaad aragtay wixii kugu naxdinta badneed noloshaada.
Aad iyo aad, ha.
Bismi illaahi araxmaani raxiim, bismi illaahi araxmaani raxiim. Waxaasi muxuu yahay? Muxuu noqon doonaa? Bini aadanna maaha. Wuxuu bini aadan maaha. Waxay habeenkaa inantu aragtay gaadhiga meesha yaalana waa gaadhigii wiilku uu ku waashay guriga joogay ee waxa weeye odaygii Uu lacagta ka soo bixiyey, dhagaxaantii uu soo guri jiray iyo balaayadii uu soo guri jiray. Ma jimankiiba markaa? Ma laba jimanaha meesha isku horteeda isku cunaya? Ma jinbaa u imid? Ma nin jinay aragtay? Ma gabadh jinay aragtay? Ma balaayo kale aragtay? Ma ninkeeda furfuranaya gaadhiga? Waxaynu ogaan doonaa habeen dambe hadduu Ilaahay dhacdo. Hani.
Hee.
Sheekadaadu inaba caadiba maahaba.
Ha.
Bismi illaahi araxmaani raxiim. Waaba cabsi cabsiye. Allaha ku sharfo, Haniyey. Sheekadaadu aad bay macaantay. Inay iga dhamaatana ma rabo, inaan iska muudmuudsadaa baan rabaaba sheekadaadaba. Habeenba qayb baan jaqaya sheekadaada. Thank you, Allah ku sharfo. Waynoo habeen dambe. Thank you baan ku leenahay. We love you, Hani.
Haye.
Thank you.
Waa mahadsan tihiin.
Thank you. Waynoo habeen dambe. Okay, tamaan dhamay maqashaa guys? Waqtigaa ka dhamaaday, waqtigaa ka dhamaaday, maadaama xilligii Faadima soo gashay. Faadimana waa iska garanaysaa, horey habeenka u seexanaysaa, maogtahay? Faadima, soo dhawow. Ya. Maxaa tiri?
Lagugu dhufay.
Caawa habeenkii koowaad, caawa waa habeenkii koowaad ee tiimku leeyihiin "Please ku dar, please ku dar." Faadimo tamaandho hadlaysa, waxay leeyihiin "Ku dar." Faadimo, maxaan sameynaa? Adkaatay. Okay, anyway, soo dhawow. Afurkii baa afurka ku dhacay. Waxaa codkaaga maxaa ka qaldan?
Xaaladaha ismateexay, hargaba haya, dhuunta xanuunaysa, laakiin caawa sheekadaan idiin wado hadalba kari mayso dee, alfa leyl waleyl way dhaaftay.
Caawa sheekada aada wado waxa weeye geel bay geysaa.
Geel bay goysaa.
Sheekada wado waxaa la yidhi waa tii Maryan Ruun baa qayb kaga jirta. Waxaa la yidhi Haybada qayb kaga jirta. Waxaa la yidhi Farxiyo Basar baa ku jirta. Waxaa la yidhi dad badan baa ku jira tiimka kamid ah. Sheekada aada wado halkay kasoo geli Halkay kasoo geli doonaan, laakiin anu ma garanayo.
Aada weyn.
Okay guys, nabiga ku saliya, like noo saara hal mar. Sheekadani run ahaantii way nagu socotaa, habeen kasta waynu iska midha madhaysanaynaa. Sheekada hayga dhamaynina, ya hayga dhamaynina, waynu midha madhaysanaynaa. Okay, kan waan xiraynaa. Let's go, ina mariya guys.